بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaan darsigeenu caawi ka bilaabmayaa aayadda 83aad ee fi suurati Alqasas, wuxuuna ku yahay aayadda 19aad. Qaala tacaala: tilka taas, addaaru ee daarta, alaakhiratu ee dammaysan, najcaluhaa waxaanu u yeelnaa, liladiina kuwa, laa yuriiduuna aan doonayn, culuwan kor noqosho, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu kor noqdo, iyo walaa fasaadan fasaad toonna. Waalcaaqibatu ciribta dambena waxaa iska leh, lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsada. Man qofkii jaa'a la yimaada, bilxasanati wanaag qofkii la yimaada, falahu qofkaa waxaa u sugnaaday, khayrun mid ka khayr badan, minhaa wanaagga uu la yimi. Waman qofkii jaa'a la yimaada, bisayi'ati xumaan qofkii la yimaadana, falaa yujzaa laguma abaalmarinayo, aladiina kuwa, camiluu sameeyey, assayi'aati xumaanyaalka, ilaa maa kaanuu yacmaluun waxay ahaayeen kuwa sameeya mooye wax kale laguma abaalmarinayo. Ina aladii midka farada kugu waajibiyey Nebi Maxamedow, calayka korkaaga, alqur'aana qur-aanka kugu waajibiyey, laraadduka ilaa macaad, laraadduka ilaa macaadin makaanu noqod ayuu kugu soo celinayaa. Qul dheh Nebi Maxamedow: Rabbii aniga Rabbigay ayaa aclamu og, man qofkii jaa la yimaada, bilhudaa hanuunka la yimaada, iyo waman qofka huwa isagu fii dalaalin baadi dhexdeeda ku sugan, mubiinin ee cadum. Wamaa kunta ma aanaad ahayn Nebi Maxamedow, tarjuu mid rajaynaya, an yulqaa in la ridin doono ama in lagugu soo dejin doono, ilayka adiga, alkitaabu kitaabka Qur-aanka in lagugu soo dejinayo ma aanaad malaynayn, ilaa raxmatan laakiin naxariista Ilaahay daraaddeed ayaa lagugu soo dejiyey. Ee falaa takuunanna ha ahaanin, dahiiran mid u kaalmeeya, lilkaafiriina gaalada xaqdiidada. Walaa yasudannaka yaanay kaa awdin gaaladu, can aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa yaanay kaa awdin, Bacda id unzilat, markii la dejiyey kadib, ilayka, adiga lagugu soo dejiyey. Wadcu, waxaana dadka ugu yeertaa, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ugu yeer dadka. Walaa takuunanna, hana ahaanin, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka mid ah ha noqonin. Walaa tadcu, ha baryin, ha tuugin, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, ilaaha mid la caabudo, aakhara, oo kale. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaay ma jiro, ilaa huwa, isaga maahane, Ilaahay mooye. Kullu shayin, shay kastaay, haalikun, waa dhammaanayaa, ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa mooye. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukumka iyo amarka. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaana, turjacuuna, laydiin soo celin doonaa. Man jaa'a bilxasanati falahu khayrun minha. Halkana cadliga iyo fadliga Eebbe arag. Haddii aad wanaag samayso, xasano waa lagu abaalmarinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: man jaa'a bilxasana, qofkii wanaag la yimaada, xasano la yimaada, towxiidku ugu horeeyo, arkaanul Islaam, salaadii, ee sakadii, xajkii, soomkii, silatu arxaam, waalamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, biru lwaalidayn, waxaasoo dhani waa xasano. Falahu, qofka xasanada, falahu, qofka waxaa u sugnaaday, khayrun minha, xasanada uu la yimi mid khayr ciiddaa ka badan oo dembi dhaaf iyo xasanaba leh oo ka khayr badan ayuu helayaa. Waman jaa'a bisayi'a, qofkii xumaan la yimaada, shirki ugu weyn yahay, nifaaqa iyo kufri iyo macsiyo iyo zino iyo qatli, in wax la dilo, qofkii waxaasoo dunuubaa la yimaada, falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ilaa maa kaanuu yacmaluun. Wixii uu sameeyey wax la mida unbaa lagu abaalmarinayaa. Xumaanta uu sameeyey xumaan kaloo la mida ayaa lagu abaalmarinayaa. Ina aladii farada calayka alqur'aana. Aayaddan mufasiriintu zaman nazuul bay u sheegaan. Waxay yidhaahdaan nebiga markay kufaar Quraysh ay dhibeen oo Madiine u haajiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka aad buu u jeclaa, meeshuu ku soo koray, ku soo barbaaray, ku weynaaday, ku dhashay ayay ahayd. Marka intuusan ka bixin ayuu intuu saa u soo eegay ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi axabu ilaa bilaadillaah, dhulka Ilaahay adaan kugu jeclahay Makoy. Walow annahum akhrujuunii maa akhrajtuka, waa lay kaa bixiyey ee anigu marnaba kaama baxeen." Ilaahay baa marka la hadlay oo yidhi: Allihii Nebi Maxamedow Qur-aankan kugu soo dejiyey inaad akhrido, dadkana gaadhsiiso, kuna camafasho, aadna faafiso kugu laasimiyey, Laraaduka ilaa macaad, makuu kugu soo celinayaa. Macaad waxaa la dhahaa qofku meesha uu kusoo barbaaro oo uu deganaan jiray oo uu aadka u jecel yahay ayaa macaad la dhahaa. Marka waxaa la yidhi Maka Ilaahay baa kuu soo celinaya. 8 sano ayuu ka maqnaa. Markii dambena waa kii yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo soconaya ayuu nebigu yimi. Qul waxaa leedahaa Nebi Maxamedow, Rabbii aniga Rabbigay ayaa aclamu og man qofkii jaa la yimaada bilhudaa hanuun, iyo waman cidda huwa isagu fii dalaalin mubiin baadi cad ku sugan. Qofkii hanuun la yimaada Ilaahay baa og, qofkii baadil la yimaadana Ilaahay baa og. Walaa yasudannaka, Nebi Maxamedow, yaanay kaa awdin gaaladu can aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa bacda id unsilat ilayk, markii lagugu soo dejiyey, inaad dadka barayso oo ku wacdinayso oo aada ugu yeerayso yaanay kaa awdin. Wadcuu, waxaadnan dadka ugu yeertaa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiis dadka ugu yeer. Hawshaadu waa intaa, dadka Ilaahay ugu yeer. Walaa takuunanna min almushrikiin, ku mushrikiinta ka midana ha noqonin. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tadcu, ha bari Nebi Maxamedow, maca Allaahi Ilaahay la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhara oo kale. Wuxuu doona ha noqdo midka aad baryayso oo aad caabudayso oo aad tala saaranayso oo aad cuskanayso, alla ha noqdo. Laa ilaaha, sababkuna waxa weeye laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooye. Kullu shayin, shay kasta, haalikun waa u dhammaanayaa, shay kasta waa dhammaanayaa, waa dabar go'ayaa, ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa maahane. Marka wax dhammaanaya seebaad yeelaysaa? Lahu Ilaahay waxa u sugnaaday alxukmu, guddoon meel mara ayaa Ilaahay u sugnaaday oo acni celin karin. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa ayaana turjacuuna idinkoo dhan idiin soo celinayaa, oo Ilaahay baa idinla xisaabtami doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daasiin, Allahu aclamu bimuraadihi. Tilka taasi aayaatu lqur'aani, Qur-aanka aayadihiisii weeye, iyo wa kitaabin, kitaabka aayadihiisii weeye, mubiin ee cadcadaam. Hudan, Qur-aanku waa hanuuniye dadka Ilaahay ku hanuuniya. Wa bushraa, waana bushaaraya, lilmu'miniina, mu'miniinta u bushaaraya. Aladiina, kuwii buu u bushaaraynayaa Qur-aanku, yuqiimuuna asalaa, salaada toosiya, wa yu'tuuna azakaa, zakadana bixiya, wahum iyaguna bilaakhirati, daarta aakhiro, hum yuuqinuun, waa yaqiinsan yihiin. Ina aladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, daarta kuwa aan rumaysnayn, zayannaa, waan qurxinay, lahum iyaga, acmaalahum, camalyaalkooda ee u qurxinay, oo fa hum iyagu yacmahuuna, waa kuwa wareersan.
Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye lahum iyaga ay u sugnaatay suu'ul cadaabi, cadaabkiisa xun. Wahum iyaguna fil aakhirati, daarta aakhiro, hum iyaga uunbaa alakhsaruuna kuwa u khasaaraha badana. Wa innaka adiga Nebi Maxamedow latulaqaa waa lagula kulminayaa alqur'aana qur-aankii min ladun xakiimin caliim, Allaha xikmadda u saaxiibka agtiisa ayaa qur-aankii lagula kulminayaa. Daasiin tilka aayaat lqur'aani wa kitaabin mubiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Namal, waana suurad makiya, aayadaheeduna waa 93 aayadood. Suuraddan Qur-aanka Kariimka inay ka hadasho ayay ku bilaabmaysaa marka hore qisadii Nabiyullaahi Muusa, iyadna si kooban ayay uga hadli doontaa. Nebi Suleymaan iyo Nebi Daawuud iyagana way ka hadli doontaa. Qisadii Balqiisa oo Nebi Suleymaan la socota baa ina arki doonaa. Nebiyullaahi Saalix ayay isna qisadiisa si kooban u dulmarin doontaa. Qowmuluudna way ka hadli doontaa. Baxdiga iyo soo saaridda iyo kuwan kaloo xunxun oo halaagsamay iyagana way ka hadli doontaa. Marka suuraddu saasay ku bilaabmaysaa. Daasiin, Allahu aclam bimuraadih. Tilka taasi aayaatu lqur'aani, qur-aanka aayadihiisii weeye kaa laguu soo akhriyey, iyo wa kitaabi mubiin, kitaabka aayadihiisii weeye. Magacyaal badan oo Qur-aanka Kariimka uu leeyahay ayaa waxa uu qiimi badan qur-aan iyo kitaab. Kitaabkan waa la akhriyaa oo waa qoran yahay. Hadafka qur-aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah qur-aanku waa hanuuniye dadka iyo Ilaahay isku xiran. Bini aadamku cilmi kasta uu leeyahay iyo horumar kastuu gaaro, hadduusan iimaan lahayn wax qiimaa kuma fadhiyo. Marka baahida ugu weyn oo basharku u baahan yahay waa in Ilaahay lagu xiro oo iimaan uu leeyahay, waa inuu Ilaahay koobkan iska lahaa calaaqaad la leeyahay, waa inuu Ilaahay xiriir la leeyahay, waa in uu kala garanayaa saxda iyo qaladka. Hudan, qur-aanku waa hanuuniye, waa bushraa, waana bushaaraye, lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta buu bushaaraynaya. Mu'miniinta tilmaamahooda ayaa waxa lainoo ka sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alladiina kuwii weeye mu'miniintu yuqiimuuna asalaah, salaada toosiya, arkaanteedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii, salaadii ayay toosinayaan. Sidii Nebi Maxamed laga soo gaaray ayay u tukanayaan. Wayu'tuuna azakaah, sakadana way bixinayaan oo dadkii iska lahaa ee mutay ayay siinayaan sakadii. Salaada oo ay toosiyaan waxay calaamo u tahay xiriirkii Ilaahay in ay wanaajiyeen.
Sakada oo ay bixiyaan waxay calaamo u tahay xiriirkii khalqiga dhexdiisa ka jiray in ay wanaajiyeen, oo waa dad iswata, istaakulaya, isu naxariista, wax isu tara weeye. Wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Daarta aakhirona way yaqiininayaan. Aakhiro in ay jirto way og yihiin. Ogaanshaha ay aakhiro inay jirto og yihiinna xumaan badan ayay ka reebaysaa. Qofku marka uu og yahay in beri lala xisaabtami doono, cadaab iyo jannona ay jiraan, markuu og yahay, rumaysan yahay, waa toosaya qofkaas. Laakiin mar hadduusanba aakhiro rumaysnayn, adduunyada waa fasahaadaya, lianna aakhiro kama cabsanayo, xumaan walbuu samaynayaa. Markii muuminiinta la tilmaamay ayaa kuwii xumaana laga hadlay, waana dabeecaddii Qur-aanka lagu yaqiinay. Kuwa fiican ee muuminiinta marka laga sheekaynayo waa lagu dhiirigelinayaa, wadadoodaa lagu jeclaysiinayaa, waxay qabtaan ayaa lagu sheegayaa. Kuwa xunxunna iyaga waa lagu nacsiinayaa waxa ay qabtaan. Marka ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuun. Kuwa shirkiga iyo fasaadka iyo nifaaqa samaynaya, kuwaas camalyaalkooda ayaa loo qurxiyey. Acmaasha xun ay samaynayaan waa la qurux badan tahay. Fahum iyagu yacmahuuna, waa kuwo wareersan, baadilkii ayay ku wareeg caddaysanayaan, xumaan ayay samaynayaan, waa ay wareersan yihiin. Gar ay baadilkii uga baxaan ma yaqaaniin, waa ay iskaga warwareegayaan ilaa ay ka bakhtiyaaniin. Maanta waad aragtaaniin adduunyadu siday u wareersan tahay, waxa ayna ku khaldan tahay hadduusan qofka bini'aadamka qalbiga iyo maskaxda ka deganayn, waa cadaaban yahay. Ha fiirinina daaraha dhaadheer iyo gaariga uu wato iyo hantidiisa, ha fiirinin, hoos buu ka cadaaban yahay. Ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii weeye lahum iyaga ay u sugnaatay suu'ul cadaabi, cadaabkiisa ugu xumaha badan. Wa hum fi laakhirati hum lakhsaruun, aakhirana iyagaa u khasaaro badan. Wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Halkaana nebiga ayaa lala hadlayaa. Gaaladii markay dhaheen Qur-aanku meel kalu uga yimaadaa, Ilaahay baa u jawaabay oo yidhi: wa innaka latulaqa alqur'aana, Nebi Maxamedow, adiga Qur-aanka waa lagula kulminayaa, waa lagu laqinayaa, min ladun xakiimin caliim, meel kalena kama imaado, cid kale kama socdo. Allaha cilmiga iyo xikmadda u saaxiibka agtiisa ayuu ka imaanayaa, meel kale ka imaan maayo. Qaala tacaala: id waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi liahlihi ehelkiis, liahli ehelkiisa uu ku yidhi: Innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab, sa'aatiikum waan idinla imaan doonaa minhaa dabkaa xaggiisa bikhabarin war, war ayaa idinla imaan doonaa. Aw amase aatiikum waxaa idinla imaan doonaa bishihaabin qori dab leh, qabasin oo lasoo dhuxul qaatay, qori dab lahoo dabka laga soo qaatay ayaa idinkala imaan doonaa. Lacallakum waxaana mudan tihiin tasdaluun inaad kulaashaan oo aad ku diirsataaniin. Falamaa goortii jaa'a Muuse uu yimi haa dabkii markuu yimi agtiisa, nuudiya waa la dhawaaqay, waxaa la yidhi ambuurika waa la barakeeyey man fi nnaari dabkaa dhexdiisa cidda ahaatay oo Muuse ah waa la barakeeyey, iyo waman xawlahaa cidda hareeraheeda ahba waa la barakeeyey. Wa subxaana Allaahi Ilaahay baa ceeb ka nasahan, rabbi alcaalamiin uunka rabbigiisa ahaa. Yaa Muusaa Muusow, innahu arinku waxa weeye ana anigu Allaahu Ilaahay baan ahay, alcasiizu allihii awoodda badnaa, alxakiimu ee xikmadda u saaxiibka ahaa. Waalgatuur baa la yidhi Muusow casaaka ushaada dhulka ku dhifo. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Nebi Muuse haa ushii tahtazu iyada oo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa oo aada moodo jaanun subxaanyo, subxaanyo aada moodo. Markuu Nebi Muuse arkay wallaa waa jeensaday mudbiran isagoo dhabarka jeedinaya, walam yucaqib dibna uma soo noqon. Ilaahay baa marka la hadloo yidhi yaa Muusaa Muusow, laa takhaf ha biqin, innii aniga laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya agtayda almursaluuna kuwa lasoo diro agtayda kuma cabsadaan, ee soo noqo u shaqaado wax ku yeeli maysee. Ilaa man dalama, ilaa man qof mooyee dalama dulmi sameeyey, huma dabadeedna bedela ku bedelay dulmigiisii xusnan wanaag ku bedelay bacda suu'in xumaan gadaasheed, fa innii anigu qafuurun kii dhaafid badan baan nahay, raxiimun oo naxariis badan. Waa ka tubad aqbalin weeye. Wa adkhil geli Nebi Muusow yadaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga dhexdiisa geli, takhruj gacantii way soo bixin baydaa'a iyadoo cad, min qayri suu'in xumaan ka cad. Fii tisci aayaatin 9 aayadood ayaa lagula diray ilaa Fircawna, Fircawn inaa u tagto ayaa lagu siiyey, iyo waqowmihi qoomkiisa. Maxaa yeelay innahum Fircawn qoomkiisu faasiqiina kuwo fallaago ah oo faasiqoobay weeye. Falamaa goortii jaatum ay u timi Fircawn iyo dadkiisii aayaatunaa aayadaha iyaga markay u yimaadeen mubsiratan xaale ay yihiin kuwa cadcad oo wax tusinaya, ayay qaaluu waxay dhaheen haadaakani sixrun waa sixir, sixirnimadiisuna mubiinun waa caddahay. Qaaluu haadaa sixrun mubiin, sixir cad weeye bay dhaheen. Wajaxaduu waa ay doodeen bihaa aayadihii waa ay ku doodeen, way diideen. Wastayqanathaa wayna yaqiinisay anfusuhum naftoodu Aayadahan way yaqiinisay, way garatay inay xaq yihiin. Maxay u diideen marka? Dulman wa culuwa, dulman dulmi daraaddii iyo wa culuwa isa saraysiin ay isa saraysiinayaan. Fandur, fiiri Nebi Maxamedow, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwii mufsidiinta ahaa ciribtoodiisay ku dambaysay. Nebi Maxamedow, kaala fiiri, kaala fiiri. Id qaala Muusa liahlihi. Suuraddu waxay toos u gashay inay ka hadasho qisadii Nabiyullaahi Muusa si kooban. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Masar buu ka soo cararay, wuxuuna yimi Madyan. Madyan goladii deganayd ayuu la dhaqmay, gabadh ka guursaday, 10 sano la joogay. Wuu soo noqday marka. Siina dhulkeeda markuu marayay oo ay habeen tahay mugdiya oo dhaxan iyo qabow iyo dhibaato ay jirto, ayuu wuxuu arkay iftiin, wax dab baxaya oo kale ah ayuu arkay. Markaasuu xaaskiisii wuxuu ku yidhi, bal halkaan sii jooga, carruurna waa jirta baa la yidhaahdaa, xoogaa ariyaana waa ay wateen. Marka wuxuu yidhi, halkaan sii joogo, laba arrimood ayaa mid keenin: yaa inaan keeno dad ina tilmaama oo jidka waddada loo marayna ku toosiya, iyo meelaha la degan yahay iyo meelaha biyaha laga cabo inaan ini keeno. Haddayna tilmaaminna inaan ka soo qaado qori dab leh si aad ugu diirsataaneen oo u kulaashaan. Waa soo baxay marka, meeshii buu yimi. Meeshii hadduu yimiba, nuudiya, waa la dhawaaqay. Waxaa la yidhi, ambuurika, waa la barakeeyey, manduul fi nnaari, dabka dhexdiisa ahaaday, iyo waman xawlahaa, dabkan cidda hareerihiisa ahaataba waa la barakeeyey. Nebi Muuse meeshii hadduu yimi wuxuu arkay waxa baxaya inuu ahaa iftiin, meel uu iftiin ka baxayo. Iftiinkaasi geed buu ka baxayay. Geedka cidda ku dhex jirta waa la barakeeyey, cidda hareeraheeda ahna waa la barakeeyey. Marka waa la barakeeyaa. Marka Nebi Muuse isagu meeshaas dab buu usoo doontay, dab ayuu usoo doontay, laakiin khayr fara badan ayuu kala kulmay. Rabbulcaalamiin oo la hadlay, risaaladii in loo soo dhiibay, rasuul inuu noqday, Fircawnkii dajaalka ahaa in loo diray, kitaab in la siiyey, khayrkaas oo dhan buu kala kulmay. Marka haddii uu Nebi Muuse intaas uu maqlay, uuna arkay waxaan uusan dab ahayn oo iftiin yahay, eragna loo raaciyey oo la yidhi ambuurika man fi nnaari waman xawlaha la yidhi, kolka soo shaki ma abuurmi karo ciddaan kula hadlaysa oo aan arkaynin. Ilaahay baa marka isu sheegay oo yidhi, yaa Muusa, Muusow, innahu arrinku waxa weeye, ana aniga kula hadlaaya, Allaahu, Ilaahay baan ahay, allihii khaaliqa ahaa ee Alcasiizu awoodda badnaa ee Alxakiimu xikmadda u saaxiibka ahaa ayaan ahay. Marka hadalkii waa dhammaaday. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam meesha lagala hadlaayana waa gartay. Towbar ayaa marka loo bilaabayaa.
Mucjizaad ayaa la siiyey. Mucjizo waxaa la dhahaa waxa ay dadku la yaabaan oo muxuu ahaayeen aan la samayn karin ayaa mucjiso la dhahaa. Ushiisii uu watay Nebi Muuse ayaa mucjiso laga siiyey. Usha howlo badan buu ku qabsan jiray. Ushiisii oo halag noqonaysa oo isrogrogaysa iyo gacantiisii oo nuureysa, labada mucjiso ayaa lagu tababarayaa. Wa alqim, rid baa la yidhi Muusow, casaaka, ushaada dhulka ku dhifo. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Muuse haa ushii tahtazu, iyada oo dhaqdhaqaaqaysa, dhaqdhaqaaq muujinaysa, kaannaha oo aad moodo jaanu subxaanyo. Qur-aanku meelo kale wuxuu ku sheegaa cuthbaanu mubiin, mas weyn, xagga weyniga iyo xagga dherarka mas weeye, xagga fudaydka iyo dhaqdhaqaagana waa subxaanyo. Marka Nebi Muuse hadduu inta arkay, wallaa waa cararay, waa jeensaday, mudbiran isagoo dhabarka jeedinaya, walam yucaqib, ciribtiisana dib uguma soo noqon, naftiisuu la cararay. Ilaahay baa marka la hadloo yidhi: yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, ha cabsanin, ha biqin, innii aniga laa yakhaafu, ma cabsadaan, ladaya agtayda, almursaluuna, kuwa la soo diray agtayda kuma cabsadaan. Ilaa man dalama. Nebi Muuse ereg mufiida ayaa loo raaciyey. Waxaa la yidhi: aniga agtayda ambiyadu kuma gardarsadaan, laakiin waxaa la doonayaa qofka daalimkaayi in uu cabsado, xumihii ka noqdo, wanaagii kusoo noqdo oo Ilaahay u toobad keeno ayaa la doonayaa. Taasi waa mid oo waa ushii. Mucjisada labaad ayaa lagu tababarayaa hadda. Marka waxaa la yidhi: wa adkhil, geli Muusow, yadaka, gacantaada, fii jaybika, fii jaybika, qamiiska qoortiisa intaad geliso, dabadeedna dhinaca kilkisha xigta saa ugu sii wad, dabadeedna soo saar. Takhruj, way soo bixine, baydaa'a, iyadoo cad, iyadoo cad ayay soo bixaysaa, min kayri suu'in, xumaan la-aanteed. Oo caddaankaasi baras iyo cudur ma aha, laakiin waa mucjiso. Fii tisci aayaatin, 9 aayadood ayaa lagula diray oo ay labadan ka mid yihiin. Xagee marka Nebi Muuse aaday? Wuxuu aaday ilaa Fircawna, odagii Fircawn ahaa ee dhibka badnaa, iyo wa qowmihi, dadkiisii Qibdiyiinta ahaa, iyo Bani Israa'iilkii uu gumaysanayay ayuu aaday. Marka sababka inta Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam mucjizaad laga badiyey, towbarna la siiyey, Ilaahayna ula hadlay, loona yiri dadkaas aad, maxay tahay? Maxaa yeelay innahum dadkaas qowmun, dad weeye, faasiquun, oo fallaago ah, waa niman fallaago ah oo Ilaahay ku gacan sayray oo mujrimiina weeye. Falamaa jaathum aayaatunaa mubsiratan, aayadahayagii Iyagoo wax caddaynaya oo inuu Nebi Muuse xaq yahay oo xagga Alle ka yimi tusinaya oo ay daliil u yihiin, markay u yimaadeen ay waxay dhaheen: "Haadaa sixrun mubiin", waa sixir. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xujooyinkii markii uu la yimi, Fircoon dadkiisii waa ay ku kufriyeen, waana ay ku gacan sayreen. Waxayna dhaheen: "Haadaa sixirun mubiin", waa sixir bay dhaheen. Marka ay saas leeyihiin, ma ka dhabba mase waa garanayaanoo edabdalay u leeyihiin? Ilaahay wuxuu yidhi: wajaxaduu, way diideen, Fircawn dadkiisii, bihaa, aayadihii way diideen, wastayqanathaa, wayna yaqiinisay, anfusuhum, nafyaalkoodu inay aayadahaani xaq yihiin waa ay garanayaan. Maxay marka u diideen inay Ilaahay rumeeyaan? Dulman, dulmi daraaddiis, iyo wa culuwan, isa saraysiin ay Ilaah ay kibrayaan ayay u diideen. Haddii marka saa tahay, waa loo qubayey, biyaa lagu halaagay. Fandur, bal fiiri, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiin, kuwii mufsidiinta ahaa ciribtoodii say noqotay. Bal fiiri say noqotay, waad u jeedaa, waa biyaa lagu hafiyey, waa la qarqiyey. Walaqad aataynaa, qaala tacaalaa: walaqad, xaqiiqee, aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, cilman, cilmi ayaan siinay. Waqaaluu, waxayna dhaheen: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay buu sugnaatay, alladii, allihii, fadalanaa, naga fadilsiiyey, calaa kathiirin, in badan oo min cibaadii, adoomihiisa ka mid a, almu'miniin, ee muminiinta. Wawarita, waa uu dhaxlay, Sulaymaanu, Sulaymaan, Daawuuda, Daawuud buu dhaxlay. Wa qaala, waxayna dhaheen, waqaala, wuxuuna yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, cullimnaa, waxaa lana baray, mandiqa dayr, shimbiraha sida loola hadlo. Wa uutiinaa, waxaa lana siiyey, min kulli shayin, shay kasta ayaa waxaa lana ka siiyey. Ina haada lahuwa alfadlu lmubiin, kaasna waa fadli iyo dheeraad Ilaahay. Waxushira, waa la soo kulmiyey, lisulaymaana, Sulaymaan, junuuduhu, ciidamihiisii oo min aljinni waalinsi waaldayr, jinni iyo insi iyo shimbiro ah ayaa loo soo kulmiyey. Fahum yuusacuun, ciidankaasina kuwa la isu celinayo weeyaan. Xataa idaa atow calaa waadi namli, markay quraanjada togeeda yimaadeen, ay qaalad, waxay tiri, namlatun, quraanjo ayaa waxay tiri: yaa ayuha namlu, war quraanjooyoy, quraanjoyahow, udkhuluu, galam, masaakinakum, guryihiina galam, laa yaxdimannakum, yaanu idin burburinin, Sulaymaanu, Sulaymaan, iyo wa junuuduhu, ciidamihiisu yaana idin burburinin, wahum laa yashcuruun, iyagoo aan ogeyn. Nebi Suleymaan waa nin caadila, macnandaro iyo gardaro idima baabi'inaayo, laakiin isagoo aan ogeyn ayuu idin baabi'inayaa. Oo quraanjadu waa wax yar, haddii aad hadda ku istaagto maba dareemayso, mana arkayso. Marka fatabasama, waa uu muusooday Nebi Suleymaan, daaxikan, xaalo uu yahay mid qoslaaya, hadalkeeda, min qowlihaa, hadalkeeda ayuu ku qoslay.
Waqaala, wuxuuna yiri: Rabbi, aniga Rabbigayow, awsicnii, Alla igu ilhaami, an ashkura, in aan ku shukriyo, nicmataka, nicmada inaan ku shukriyo, allatii, nicmadaasoo, ancamta calaya, aad aniga ii nicmaysay, iyo wacalaa waalidaya, labaday dhashay korkooda aad u nicmaysay, wa an acmala, inaan sameeyo, Alla igu ilhaami, saalixan, camal wanaagsan, tardaahu, ood ali ka tahay, wa adkhilnii, Allow igeli, biraxmatika, naxariistaada daraaddeeda, fii cibaadika asaalixiin, adoomahaaga suusuuban Allow igu dar. Qaala tacaala: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Halkaana Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Suleymaan oo laba nebi oo isdhalay ah ayaa laga hadlayaa. Labadooda nebi intay adduunyada joogeen Ilaahay wuxuu siiyey cilmi badan iyo mulki iyo nebinimo iyo cilmi ayuu Ilaahay siiyey. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku wuxuu sheegaa in la baray sida loo sameeyo qamiis bireedada dagaalka lagu galo, oo qaab qurux badan ayuu cambuurada dagaalka lagu galo u samayn jiray oo casriya. Marka adduunyadii oo dhan ayuu Ilaahay u sakhiray, buuraha iyo shimbiraha ayaa la tasbiixsan jiray. Marka walaqad aataynaa, Ilaahay wuxuu waxaan siinay Daawuda Daawuud iyo Suleymaana Suleymaan cilman, cilmi ayaan siinay. Nebi Daawuud iyo Nebi Suleymaanba Ilaahay wuxuu siiyey cilmi oo diinta iyo shareecadan waxbay ka garanayeen. Daawuud isaga ayaa waxaa lagu soo dejiyey Zabuur, Towraadda oo sii horeysay oo Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyeyna iyadna waa u tiilay. Marka laakiin cilmi gaara ayuu Ilaahay Nebi Daawuud siiyey. Shimbiraha wiiqwiiq leh ayaa Alla baray waxa ay ku hadlayaan. Kaas wuxuu ahaa Daawuud. Suleymaan baaba ka daran, dabaylaha ayaa u shaqayn jiray. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda, Suleymaan wuxuu dhaxlay aabihiis Daawuuda ayuu dhaxlay. Muxuu ka dhaxlay? Boqortinimadii buu ka dhaxlay, oo mid walba boqor iyo nebi ayuu ahaa. Boqortinimada ayaa horeysay, nebinimaduna waa ay damaysay. Waxaana boqortinimada loogu daray si lanoo tusiyo waxa uu Ilaahay siiyey Nebi Daawuud, Nebi Suleymaan ayaa loogu daray. Nebi Suleymaan isagoo safara, sida ciidankiisa loo diyaariyay arag. Ilaahay wuxuu yidhi: waxushira, waa la soo kulmiyay, lisuleymaana Suleymaan, junuuduhu, ciidamihiisii oo min aljinni waalinsi, jin iyo insi ah ayaa loo soo ururiyay oo loo soo kulmiyey, iyo wadayri, shimbiro. Fa hum, iyagu ciidankaas, yuusacuun, kuwo laysu celcelinayo weeye. Wax isdhaafsan lama rabo, kii hore waa la celinayaa iyagoo la habeeyey oo jinnigu hab ku socdo, insiguna hab ku socdo, shimbiruhuna ay hab ku socdaan ayuu Nebi Suleymaan socodsiiyey. Halkayba u socdaan? Calaa waadi namli, quraanjada togeeda. Togaas mufasiriintu meelo badan bay ku sheegaan, qaar Yaman bay ku sheegaan, qaarna Shaam bay ku sheegaan. Meesha uu ku yaalo muhiimaddu saa u weyn ma leh. Toga quraanjada ayaa la dhahaa.
Waxaana magacaas loogu bixiyey quraanjada ayaa ku badnayd. Marka Nabiyullaahi Suleymaan markuu u soo dhowaa togaas ayaa waxaa aragtay quraanjada waayeelkeedii, isaga iyo ciidankiisa oo jinni iyo insi iyo wax duulduula oo shimbiro ah oo dhan wata ayay aragtay. Markaasi waxay tiri: "Yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum." Warbah quraanjoy, guryihiina iyo godadkiina galam. Oo maxaa dhacay? Laa yaxdimannakum Sulaymaanu wa junuuduh. Sulaymaan ninka la dhaho iyo ciidankiisu yaana idin burburinine. Sulaymaan waa nebi Alle, rasuul Alle ah, ee maxayawaanka Alluu jajabiyaa? May, waa u cududaartay. Waqaalad waxay tidhi may wahum laa yashcuruun, iyaga oo aanay ogeyn ayay idin baabi'inayaan. Fatabassama Suleymaan, waa uu muusooday, daaxikan, isagoo dhoola caddaynayo, qoslaya, min qowlihaa, hadalkeeduna ku qoslay. Hadal murti leh ayay ku hadashay. Horta marka hore quraanjooyinkii waa u digtay, waxayna tidhi godadkiina galam. Midda labaadna waxay sheegtay Suleymaan inuu ciidan tiro badan wato. Midda saddexaadna waxay sheegtay in Nebi Suleymaan uu yahay nin fiican oo caadila, sababtoo ah waxay tidhi wahum laa yashcuruun, isagoon arkaynin. Marka Nabiyullaahi Suleymaan dabaylihii u shaqayn jiray ayaa warkii soo gaarsiiyey, saasuu ku maqlay. Marka Nebi Suleymaan wuxuu gartay fadliga iyo nicmada uu Ilaahay siiyey, isagoo Ilaahay gacmaha u taagtay oo Ilaahay baryaya arag. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Suleymaan: "Rabbi, Rabbigayow, awsicnii, igu ilhaami, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadaasoo, ancamta, aad ii nicmayday, calaya, aniga korkaya, iyo wacalaa waalidaya, labada ii dhashay korkooda u nicmaysay, wa an acmala, inaan sameeyo, Alla igu ilhaami, saalixan, camal, tardaahu, aad ari ka tahay, wa adkhilnii, Allow igeli, biraxmatika, naxariistaada daraaddeeda, fii cibaadika asaalixiin, adoomahaaga suusuuban Allow igu dar. Macnaha Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu leeyahay wax kasta oo adduunka lagu siiyo wax faa'iidaha ma leh, aakhiro ayaa qiimo leh oo mudan in loo shaqaysto. Ee Ilaahow kuwa suusuuban igu dar, ayuu leeyahay. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.